Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkii siirada Nebiga sal Allahu caleyh wasalam, oo ah barnaamij taxanaa oo Moon Media ay ugu talagashay daawadayaasheeda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxa uu inoo marayay xalqadii ahayd hijradii Ardul Xabasha. Waxaa marti inoo ah sheekheenii Sheekh Mawlid Cali oo ah imaamka Masjid Abubakar. Sheekh, kusoo dhowo Moon Media. Ramadaan kariim.
ما شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أستاذ عبد الناصر، waad mahadsan tahay. Dhammaan walaalahana daawanaya meel kastoo adduunka ay ka joogaan, Ramadaan kariim. Ramadaankan Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo mid acmaasha wanaagsan Ilaahay uu noo fuduudiyo, mid Ilaahay subxaana watacaala jannada uu noogu sahlo, naartan Ilaahay subxaana watacaala uu nooga xoreeyo. Ilaahay subxaana watacaala ramadaankan ha ka dhigo, waana dhowah.
Aad baa umahadsan tahay. Ducadan Allah noo aqbalo. Waxaan maraynay hijradii Ardul Xabasha. Bal hijradii iyo siday u dhacday iyo saxaabadii hijrootay iyo waxa ay taariikhda Islaamka laga qoray, insha Allah haddii aad noo soo koobto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan dhegeystayaasha ama dadkana daawan inaan xasuusiyo muhiimadda ay leedahay siirada Nabiga sal Allah alay wasalam. Siiradu waa manhaj, waa ilays, waa meesha qofka muslimka ah uu dib ugu noqonayo si uu u fahmo islaamka Ilaahi subxaana watacaala nagu galladaystay, sida uu ku yimaaday, dhibkii loo soo maray, dadaalkii Nabiga sal Allah alay wasalam uu soo maray. Qofka siirada inuu bartana wuxuu ka helayaa saddex faa'iido, oo xalaqooyinkan inuu dhegeysto ama siirada inuu fahmo wuxuu ka helayaa saddex faa'iido. Midda koowaad waxaa weeyaan almacrifa. Qofku wuxuu baranayaa rasuulka sal Allah alay wasalam, dulqaadkiisii, akhlaaqdiisii, naxariistiisii, siduu maaragtay mar kasta ugu haminayey inuu biniaadamka uu ka badbaadiyo shirkiga iyo wixii uga badbaadiyo, jidka jannadana maaragtay ugu hanuuniyo. Marka taasi waa macrifada wey, qofku wuxuu baranaya rasuulkiisa sal Allah alay wasalam. Midda labaad uu ka helaya waxaa weeyaan almaxaba, uu jeclaanaya. Qofkii siirada bartaa by natural wuxuu u jeclaanayaa nabiga sal Allah alay wasalam si fitri ah. Midda saddexaadna waxaa u sahlanaysa qofka marka inuu islaamka u raaco. Marka waa aqoon iyo jacayl iyo raacid. Saddexdaasina waxaa laga helaa qofku markuu siirada u barto. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaadii ku saabsanayd alhijra ilaa ardi alxabasha, waa mowduuc muhiima weeyaan oo saxaabadu san xalaqooyinka hore kusoo tilmaamnay. Nabiga sal alla alay slam markii dacwada loo soo dhiibay, waxyi kusoo degay, ma aragtay, Qaaru Xiraa oo diinta islaamka loo soo dhiibay isagoo 40 jir ah, Maka markuu yimaaday oo dadkii tawxiidka gaarsiiyey, dad baa aqbalay oo tawxiidkii qaatay oo saxaabo loo bixiyey, magaca saxaaba bay kasbadeen. Macnaa waxaa weeye nabiga sal alla alay slam bay la saaxiibeen oo saxaabadiisay noqdeen. Dadkaasi markii Maka ay joogeen, inay khilaafaan aabbayaashood iyo awoyaashood iyo qaabkii jaahiliga lagu soo koriyey, kadibna ay tawxiidka u qaataan, islaamka ay raacaan, dabcan caqabado badan bay la kulmeen, oo ay ka mid tahay in la cadaadiyo, oo ay ka mid tahay qaarkood in la dhibaateeyo, oo ay ka mid tahay qaarkood in siyaabo kale loo go'doomiyo. Markaasi saxaabadu waxay noo maraysay Daaru Arqam bay joogeen. Iyagoo Daaru Arqam jooga ayaa marka waxaa timaaday fikradan ah nabiga sal alla alay wasalam saxaabadu kula tilay inay hijroodaan una hijroodaan Ardul Xabasha. Sababta u hijroonayeenna waa tilmaami doonaa. Waxa ugu weyneed waxaa weeye meeshaas waxaa jooga boqor caadil ah oo nabigana uu ka warhay sal alla alay wasalam. Boqorkaasi waan arki doonaa, wuu soo islaami doonaa. Nabigana sal alla alay wasalam markuu Madiine tegey, janaasatul ghaa'ib buu ku tukan doonaa nabiga sal alla alay wasalam. Saxaabada marka wuxuu ku yidhi Ardul Xabasha taga. Ardul Xabasha waxaa la yidhahdaa Abasinia, dadku hadda Etoobiya u yaqaanaan, laakiin Ardul Xabasha marka la yidhahda siirada, Etoobiya bas maaha. Ardul Xabasha waagaas waxaa la isku dhahayay qayb badan oo ka mid ah hadda Suudaan, qayb badan oo Eritrea ka mid ah, Etoobiya ilaa Zaylac oo Soomaaliya, Ardul Xabasha la isku yaqaanay waagaas. Marka magaca Ardul Xabasha in Etoobiya bas lagu soo koobo hadda, juqraafiyan iyo taariikhiyan culammadu waxay dhahaan sax ma aha, masaaxada Ardul Xabasha way ka weyn tahay. Nabiga sal alla alay wasalam markuu Daaru Arqam joogay wuxuu arkayay dhibaatooyin badan, ree Aalu Yaasir oo la dhibaateynayey, Bilaal radia allahu canhu, saxaabo kaloo badan sida Khabaab oo kale iyo saxaabo kaloo badan. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu yidhi saxaabada, dhulkaasi taga, Ardul Xabasha waxaa jooga boqor caadil ah oon agtiisa cidna lagu dulminaynin. Hijrada marka Ardul Xabasha laba mid bay noqotay, labay u qaybsan tahay Ardul Xabasha markii loo hijrooday. Hijradii koobaad saxaabadu ma badnayn. Saxaabadu waxay ahaayeen hijradii koobaad dad aada u kooban, waxaana hogaaminayey Cuthmaan ibnu Cafaan iyo xaaskiisa oo ahayd Ruqaya, nabiga sal alla alay slam gabadhiisa, oo Cuthmaan wuxuu qabay nabiga sal alla alay slam gabadhiisa. Dad xula ayaa baxay oo waxay aadeen Ardulxabasha. Hijradaasi marka waxaa ku xigtay hijradii labaad.
Oo uu Jacfar radia Allahu canhu iyo xaaskiisa Asmaa ay baxeen iyo saxaabo badan oo lagu tilmaamay inay gaarayeen ilaa dhowr iyo 80, dumarkuna inay ahaayeen 10 iyo wixii iyo ziyaado. Ardulxabashay tageen. Su-aasha meesha marka ku tahay in la isweydiiye u baahan waxay tahay, nabiga sal Allahu alay wasalam saxaabada muxuu ardulxabasha ugu diray? Muxuu Madiina oo waagaa Yathrib la dhahayay ama Taa'if ama meel kaloo dad isku luuqad yihiin, isku dhaqanna yihiin ugu diri waayo?
Amaba dhulkii Carabta.
Ama dhulkii Carabtaba, haa. Meeshaasi markaa waxaa ku jirta istraatiijiya ayaa ku jirta xagga dacwada ah, oo kow, diinta Islaamku waa caalami, soo ma? Diinta Islaamku looguma talagelin bas hal reer looguma talagelin, hal qabiil looguma talagelin, hal qoys looguma talagelin.
hal group,
Waxaana u daliila aayadihii koobaad ee soo degay bilowgii waxyiga, Suuratulqalam baa ka mid ah. Suuratulqalam dhammaadkeeda waxaa ku jirta: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr wayaquuluuna inahu lamajnuun wama huwa ila dikrun lilcaalamiin. Yani nabiga sal alla alay slam waxa markaad dacwada dadka gaarsiisay kuu fiira indhahooda, yani waxaad moodaaba indhaha sii kugu gubayaan inay ma aragtayba ay rabaan ma aragtay inay ma aragtay ku dhibaateeyaan, yani sida adag ay kuu fiirinayaan. Almuhim, dhammaadka aayadda Ilahay wuxuu yidhi Qur'aankani waa dikrun lilcaalamiin, yani Qur'aankani waa wuxuu u yahay waano iyo hanuun Caalamka idil.
oo dhan caalamka oo idil.
Idan saxaabada bilowgii iyagoo lix iyo toddoba qof camal ah ayaa haddana waxay ogaayeen Islaamku inuu caalami yahay oo global yahay oo aysan ku ekayn un Maka iyo nawaaxigeeda aysan ku ekayn. Marka sababta koowaad waxaa weye ardul Xabasha in nabiga sal alla alay slam uu fariin u diro dadka Maka joogay markaa Islaamka cadaadinayay, in haddii Islaamka lagu cadaadiyo Maka meel kaloo kasoo ifbaxayo inay jirto. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaa weeye, waxaa jirtay Islaamkii ka hor qofka hadduu reer Quraysh yahay qabiilkiisa insurance u ahaa. Yani wuxuu leeyahay qofka hadduu reer Bani Tamiim yahay, meesha reer Bani Tamiim degaan un baan degi. Haddii reer Hudeyl uu yahay, meesha reer Hudeyl un baan degi. Haddii ma aragtay reer Thaqiif, reer Aws, reer Khasraj, qof kasta wuxuu isku haystayba dadka keliya ilaalin karaa Inay tolki yihiin.
inay tolki yihiin.
Nabiga sal alla alay slam marka fariin wuxuu dirayaa qofka muslimka ahi hadduu diinta Islaamka uu qaato, mabda'aasi uu ka run sheego, inuu ma garanaysaa qabiilkiisa inuu hoosta kaga jiro inuu ka xoroobayo, uu noqonayo qof caalami ah oo meel kasta uu tago Islaamka gaadhsiinaya. Waxaanu daliila Jacfar oo maaragtay Quraysh ahaa oo Maka joogay oo reer Bani Haashim ahaa ayaa baxaya ardul Xabasha. Markaas wuxuu ku dul akhrinayaa reer Xabasha Suuratu Maryam bilowgeedii. Marka waxay tusinaysaa nabiga sal alla alay slam dadka wuxuu tusayay qofka muslimka hadduu diinta qaato, xayndaabyadan iyo xabsiyadan dadku ay samaysteen ee qaab qabiil ah ama qaab qoys ah, qofka muslimka inuu ka xoroobayo, inuu yahay qof sida fariin la rabo caalamka dhan inay gaarsiiso. Marka fariimahaas ayaa ku dhehnaa maaragtay ardul Xabasha asbaabta saxaabadu u tageen. Sababaha kale ka mida waxaa weeye, kaba soo qaadba haddii Islaamka Maka laga takhaluso, inay jirto meel kaloo safe ah, safe haven waxa la yidhahdo, ama meel kaloo dadku ay ku badbaadayaan. Waxaana cajiib, aan waan tegay Etoobiya 2023-dii maran hay'adda Camuud Foundation raacay oon barnaamij humanitarian masaa'isha aadamiya aan u tagnay oo isbitaal iyo waxyaalahaas iyo dadka agoomaha iyo Harar baan tagnay. Marka Harar waxaa la yidhahdaa Makka to Afriqiya, the Mecca of Africa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa the city of 300 mosques, yani waa magaalada keli oo 300 oo masaajid leh.
300 oo masaajid.
300 oo masaajid. Yani marka way tusinaysaa yani aathaarta Islaamka, saxaabada markay tageen meeshaas Islaamka inuu ku faafay. Yani waxaa weeyaan lowlaa hijradaas haddaysan dhici lahayn dee annaga xataa Islaamka Soomaaliya soo gaaray ma soo gaareen. Idan Islaamku ardul Xabash wuxuu soo gaaray intuusan Madiinaba Soo gaarin.
soo gaarin.
Waxaa cajiiba marka markay arkeen kufaaru Quraysh dadkii iliidka ahaa ee reer Quraysh ahaa oo aaday
ardulxabash.
Ardulxabasha aaday. Way yaabeen Quraysh, waxay dhaheen siday ku dhici kartaa inta reer Quraysha inay baxaan meel kale oo ardul oo isku luuqad ahayn, isku dhaqan ahayn? Laakiin de iyaga waxaa ka maqnaa qofka muslim hadduu yahay oo Islaamka uu qaato inuu qof fariin sida yahay. Waxay direen marka nin la dhahay Camr ibn Alcaas oo gadaal kasoo islaami doona oo dadka ambassadorska marka ama sufarada Quraysh ee meelaha u dirsadaan ahayd. Wuxuu u tegey marka Isagii gruubka watay, wafdigii Najaashi oo melikul Xabasha waqtigaasi ahaa, wuxuu ku yidhi: "Dadkan waa dad fallaaga ah, way naga soo carareen. Adiga xataa ma garanaysaa diintaada ma raacsano, annagana nama raacsano, waa dad ma aragtay fallaagay, noo dhiib hadiyad." Hadiyadna way u dhiibeen, yani xoogaa laaluush yaroo islahayn, bal ma aragtay, yani qalbigiisa kusoo ma aragtay, sidii Balqiis, haweeneydii Balqiis oo Yemen maamulaysa, markuu Suleymaan, Nabiyullahi Suleymaan uu u diray
Hududka.
Markuu waraaqada u diray ku yidhi: "Anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin."
Waraaqada u diray.
Oo ay la tashatay maaragtay dadkii markaas ay maamuleysay, oo markaasay ku dhaheen ciidankeedii, waxay ku dhaheen: "Haddaad rabto inaad dagaalanno, wanaxnu liquwatin waluu ba'sin shadiid, haddaad rabto inaan la dagaalanno Suleymaan iyo ciidankiisa, diyaar baan u nahay." Laakiin haweeney caqli badan bayd, waxay ogeed hadiyadda iyo giftiga iyo waxaa qofka inay soft ka dhigayso.
Qalbigiisa hananaysa.
Wainii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Waxay tiri: "Bal waxaan u dirayaa hadiyad yar, hadiyad baan u dirayaa, baana sugayaa waxay dadkaan u diray hadiyaddaas waxay la soo noqdaan." Falama jaaa Sulaymaana qaala atumiduunanii bimaal fama aataaniya Allahu khayrun mima aataakum. Almuhim, Najaashi marka waxay rabeen inay hadiyad u diraan, u arkay inay laaluush tahay, wax kale ay ka damacsan yihiin, waxoodii u diiday. Laakiin Jacfar buu u yeedhay iyo saxaabadii. Jacfar baa marka afhayeen u ahaa. Ogowna saxaabada markay tageen ardulxabasha ay hijroodeen, dadii si iska fawdaa u hijrooday ma ahayn.
Dad tiima oo wada socday ahaayeen.
Wada socda, qofka hadlaya, cidda u hadlaysa, xataa aayadaha Qur-aanka dadka lala wadaagayo aayadaha ay yihiin. Waana fiican dadku markay hijroonayaan oo kale, waxaana naga faa'idaysta dadka muslimiinta hadda qurbaha jooga oo kale iyo hijra ilaa ardi alxabasha duruus badan baa ugu sugan. Hijra ilaa ardi alxabasha duruus badan baa ugu fudan, ay ka mid tahay tusaale ahaan.
Ma raadinaysaa deegaan waxbarasho oo isku darsaday aqoon iyo iimaan? Ku soo dhowaada Acumen Academy, halkaas oo lagu dhiso jiilka berito. Tacliin taya leh, manhaj adag oo ardayga u diyaarinaya guul dunida ah, hiddaha Islaamka. Ardayda waxaa lagu barbaarinayaa akhlaaq iyo iimaan suuban, hogaamiyaal mustaqbal. Acumen Academy waxaa lagu dhisaa dhalinyaro isku kalsoon oo ujeeddo leh.
I am a Muslim and this I know. I need to eat so that I will grow. We are Muslims and thus we know.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaa ahay one of the admins oo Acumen Academy. Acumen Academy waa private school oo serve gareeyaan preschool ilaa 10aad, and then 11aad iyo 12aad sanadka dambe ku dareera insha Allah. Acumen Academy waxay mas-uuliyad naga saaran tahay ciyaalka waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Haddaa rabti inaad ogaatid more information, fadlan na soo booqo 900 Mount Curve oo waxaad search garayn kartiin Acumen Academy Minnesota.
Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir taleefanada iyo macluumaadka hoos ku qoran.
Annaga waxaan ku dhex noolnahay hadda wadamo qofka muslimka iyo diintiisa uu si maaragtay nabadgelyo ah oo ugu dhaqmi karo, dacwadana dadka inuu gaarsiiye ay tahay. Marka waxaan isleeyahay saxaabadaas ardul xabashi aaday say isku nidaamiyeen, afhayeenka ciddii ka dhigteen, dadka maaragtay kristanka marka u tageen, aayadaha ay la sheergareeyeen ama ay la wadaageen, yani tusaalooyin badan baa maaragtay dadka qurbaha ku nool ee muslimiinta dadka inay ay la noolyihiin dacwada inay gaarsiiyaan, yani duruus badan baa ugu jiro ka baran karaan.
Ay ka baran karaan.
Almuhim, boqorkii marka wuxuu u yeeray Jacfar, wuxuu ku yidhi: "Bal maaragtay nabigiina maxaa lagu soo dejiyey? Diinta aad wadatahay aad wadataanna maxay tahay?" Marka laba shay oo cajiib uu sheegay, waana qofka dacwada dadka gaarsiinaya waa inuu xakiim noqdaa, waa in dadka aad la hadlaysa aad ogaataa yacni qaabka looga dhaadhicin karo fariinta aad wadid. Laba shay buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay saamaynta islaamka uu ku yeeshay bulshadii Maka iyo islaamka ka hor siday ahaayeen, soo maha? Islaamka ka hor siday ahaayeen. Wuxuu yidhi marka: "Ayuha almalik, kuna fi jaahiliyatin jahlaa nacbudu alasnaam ونأكل الميتة ونأتي بالفواحش ونقطع الأرحام." Wuxuu sheegay ويأكل القوي منا الضعيف. Wuxuu yidhi waxaan ahayn dad jaahiliye ah oo dhibkaas ma garanaysaa, meydkaan cuni jirnay, asnaamtan caabudi jirnay, ka xoogga badan wuxuu ku xadgudbi jiray ka daciifka aan waxba aanaysanin, tabarta yar, fawaaxisho dhan ba wax akhlaaqa ma jirin.
Ilaa Ilaahay uu soo saaray nabi aan garanayno cidda uu yahay, runtiisa aan garanayno, noloshiisa aan ognahay, backgroundkiisa aan ognahay, qof ghariiba aan ahayn. Wuxuuna noogu yeeray inaan Ilaahay keligiis caabudno, dadka tabartiira u gargaarno, cadaaladda aan garab istaagno, Ilaahay keligiis aan caabudno, asnaamta aan ka fogaano, akhlaaqda kooda wanaagsan aan la nimaano, qofka agoonkaa maaragta aan u dhimrino. Yacni wuxuu tilmaamay marka Islaamka waxa uu kusoo kordhiyey bulshada.
Si fiican.
Waana midda dabcan abwaankii Soomaaliga ay ka hadlayey, Cabdiqays ay ka hadlayey siirada nabiga markuu yimaado sal Allahu alay wasalam, waxa uu kusoo kordhiyey Islaamka, wuxuu aadanaha kusoo kordhiyey, bini'aadamku siday ahaayeen Islaamka ka hor. Habeenkii dhawaaqii waxay ku soo dhacay sidaa dheh lagu yidhi, dhaqankii caadada dhulka taallay adagaa mid dhishiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkiyo tiyo khamro la dhunyado, dhalinyaro iyo waayeelba, sanam dhoobo laga qoray Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Macnaa waxaa weeye Islaamku wuxuu dhaqdhaqaajiyey bulsho dhinac kasta ka dhimatay, diintii, caqiidadii, akhlaaqdii. Marka Jacfar halkaasuu ka abbaaray, wuxuu yidhi annaga Islaamkaan haysano culays naguma ah ee faa'iidu noo yahay. Midda labaadna wuxuu kaloo sameeyey, maadaama dadkan ay Kristan yihiin, diintu gaadhsiiyey. Suuratu Maryam buu akhriyey: Kaafaa yaa cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. Yani suuraddaasuu akhriyey. Suuraddaasi marka waxaa jirta mawaadiic uu Najaashi fahmi karo. Suuraddu maxay ka hadlaysaa? Zakariya. Dee Zakariya waxay ku taallaa Injiil bay ku taallaa. Waxay suuraddu ka hadlaysaa Ciisa calayhi salaam iyo siduu ku dhashay iyo hooyadiis Maryan, laakiin wuxuu uga hadlayaa Qur-aanku qaab unique ah oo ma garanaysaa xaq ah, oo Ciisa inuusan wiil Ilaahay uusan ahayn, oo rasuul Ilaahay yahay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya. Markuu dhegeystay Najaashi yaa wuxuu yidhi: walladii laa ilaaha ilaa huwa, yacni messagekan aad waddo iyo diintii saxda Ciise lala soo diray yakhrujaani min mishkaatin waaxid, yani hal meel hal Faynuus bay kasoo wada baxayaan, hal meel bay kasoo wada baxayaan.
bay ka soo wada baxayaan.
Najaashi marka wuu islaamay, nabigaa ku tukan doona sal alla alay slam markuu dhintay kadib, janaazatu alghaa'ib. Marka hijrata ilaa ardi alxabasha saasay ahayd. Muslimiintuna waa ku badbaadeen, dacwadana Afrika way ku gaadhsiiyeen, gaar ahaan eriyadaasoo dhan. Waxayna noqotay meel dee u noqotay muslimiinta safe haven waxa la yidhahdo, oo ma aragtay haddii Islaamka muslimiinta Maka oo baabi'i lahaaba meel ay ku badbaadaan bay u noqotay.
waayeen. Aad baa mahadsan tahay.